Isbeddel dhanka ganacsiga ah ayaa laga dareemayaa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, iyadoona ay kala duwan yihiin qiimaha lagu iibiyo xoolaha nool, waxaana qiimihiisa aada u sareeya geela oo dadka dulaaleyda ah ay sheegeen in qiimihiisa uu gaarayo halkii neef 30 milyan oo shilinka Soomaaliga, waxaana ka duwan qiimaha la iibiyo lo'da oo midka ugu hooseeya la iibiyo 800 oo shilinka Soomaaliga. TV-ga Kalsan ayaa maanta u goorgalay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee suuqa xoolaha magaalada Jowhar, iyadoona dulaaleyda iyo dadka u keena suuqa xoolaha inay iska iibiyaan xoolaha ay sheegeen in isbeddel dhanka ganacsiga uu ka jiro suuqa xoolaha.
Aniga Ibraahim Maxamed Axmed aa la yidhahdaa, waxaan ku magac dheerahay Daanduray. Waxaan ahay dalaal suuqa ariga. Qaymaha ugu koreeyo waa $70, qaymaha kale waa 60 ilaa $40. Midda birmada waa $70, tan sokotadana waa 60, midda ugu hoosaysana waa 20. Waa shilin Soomaali waxa lagu kala gadanaa. Dollarna kaaga dhiga, adaama kaaga dhiga dollar maane, shilin Soomaali ayaa wax lagu kala gadaa. Shilin Soomaaliga waa 1,800,000 ilaa 1,400,000 ilaa iyo 500. Waxaa ugu yar 400,000 oo idaha la kala gato.
Sabdiga saddexaad horta neef lagama garan, waa lagu kala baxaybo. Daa sabdigan iyo xoogaa dhaqaalihiisa ay wax ay ran yihiin. Neefka hadda ugu koreeya waa 3,500,000, 2,500,000, 4 malyan. Neefka ugu koreeya waa hadda. Waxaa waaya xoolaha degdeg, dibiyaasha, qaalmaha isku macnaha say macnaha neefka ugu dhig badan yahay iyo ugu roon yahay. Baxshay neef lo ah waa 800 shilin Soomaali. Neef dibiyaan ku gaday, dibigii iyo beesidina isma leh. Marka waxaan codsanaynaa dhaqaalaha inaad beriga alxamdulillahi korna loogu qaado ayaan codsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. May waxa macnaha probation mase lacag aan la baqayno, masna aan kala ordaayo, mase tuug waxaan haddan filmayno mana arkayno, sidaan u wadaan iiga sal leh waa fahantaa malaynaa. Taas waxaan rabnaa dhaqaalaha xoolaha hadda waa kan xoolahan hadda dhiiggale wax hadda beese ay joogaan ma jiraan. Taas waxaan rabnaa dhaqaalahaas inaana kor noogula qaado aan caalamka codsanaynaa.
Berimada waxaa la kala siistaa 28 malyan, 27 malyan, 30 ugu badi, saasaa la kala siistaa. Geela taxsiyada, geela suguntada waa 22, 23, 19. Teerso 5 malyan, 7 malyan, 10 malyan isagana ugu badi. Saas waa kawaanka. Sabdigii hore iyo sabdigan maalinba si waaye horta. Sabdiga dhawaayna si waaye, sabdigana si waaye, maalinba meel iskuma yimaado. Qiimaha sida badan waxaa way isu dheeli tiran yihiin. Maalinta sabtiga waxaa xukuma suuqaas xagga alo majaroosadiisa. Waxaa la geelaas marka waxaa.